بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Fadlul Islaam ahaa, Sheekh Maxamed Abdulwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxi Saalix bin Cabdilcasiis bin Maxamed al Sheikh. Waxaan ku jirnay baabkii 11aad yaan dhexdiisa maaragtay maraynay. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxay leeyihiin, can Ibni Mascuudin laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal sl, rasuulka alla wuxuu yidhi: ana faratukum cala alxawdi, anaa idinkaga sii horeeya dartii, waa xawdkii Alla uu siiyey rasuulka sal lla ly slam oo maaragtay maalinta qiyaamo dadka qaarkood maaragtay u soo aroorayeen. Wala yurfacanna ilaya rijaalun, dad baan laii soo kor yeeli doonaa oo min ummatii, ummaddayda ka mid a, xataa idaa ahweytu, ilaa aan maaragtay aan ka hoobto, liunaawilahum, si aan maaragtay biyo u siiyo, ukhtulijuu, waa la goostaa iyagii, duunii, sokadayda, waa la tagaa. Fa aquulu, waxaan leeyahay: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, asxaabii, kuwaas waa asxaabtaydii. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: innaka laa tadrii maa axdatuu bacdak, adigu garan maysid waxa gadaashaa ay soo darrisiiyeenoo nimankan waxbay beddeleen. Marka lafdiga Imaam Muslim wuxuu ahaa: anaa xawdka idinkaga horeeya, qolan maaragtay la dadaalaya buu leeyahay oo cilaajinaya sidii macnaha ay dartaa uga cabi lahaayeen, markaasaa la iga adkaadaa buu leeyahay. Markaasa waxaan leeyahay: rabbigayow, waa asxaabtaydi, asxaabtaydi. Markaasaa lay leeyahay: innaka laa tadri maa axdatuu bacdaka, waxay gadaashaa soo darrisiiyeen oo ay keeneen iyo bedelaadii iyo xumaantii ay la yimaadeen adigu hadda maad ogeyn. Yaa rasuulka sal slam markuu dhintay miyuu og yahay wixii dad ka dambeeyey ay sameeyaan? Alla unbaa og, ilaa wixii uun loo sheega moogi. Walahumaa, Bukhaari Muslim waxay leeyihiin, can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu rasuul lah sal slam qaala inuu yidhi, kolley waxaad moodaa meesha laga bilaabo wadidtu anna qad ra'aynaa ikhwaanana ilaa iyo maaragtay fa inahum ya'tuuna guran muxajaliina min alwuduu'i waana faratum cala alxawd. Kolley waa Muslim baan ku arkay. Marka qaybo maaragtay yaroo kamid waa dhici karta in mathalan Bukhaari lagu arko. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: wadidtu, waxaan jeclaaday, annaa qad ra'aynaa ikhwaanana, inaan maaragta aragno walaalaheen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: awalasnaa ikhwaanaka, oo annagu muwaanan walaalaha ahayn, waanan adiga walaala ku ahayn, yaa rasuulallah, rasuulka allow? Qaala wuxuu yidhi: antum asxaabii, adinku waxaad tihiin asxaabtaydii, wa ikhwaanuna aladiina lam ya'tuu bacdu, walaalaheenna waa kuwa aan weli imaanin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: kayfa tacrifu man lam yaati bacdu min ummatika yaa rasuula Allah, sideed ku garanaysaa kuwa aan imaanin weli ee ummadaada ka mida, rasuulka allow? Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, low anna rajulan, haddii nin, lahu khaylun, uu farda leeyahay, gurun muxajalatun, gurun wejiya cadcad, muxajalatun oo qoobab cadcad, bayna dahray khaylin duhmin buhmin, oo maaragtay la jira fardo kale oo madmadow, madowgooduna uu sii daran yahay, alaa yacrifu khaylahu, waanu fardihiisii markaa garanaynin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul Allah, wuu garanayaa bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: fa innahum ya'tuuna, way imaanayaan kuwaas walaalahaan ahi, guran muxajaliina, iyagoo wejiya cadcad oo qooba cadcad bay imaanayaan, min alwuduu'i, weesadii raadkeedii yaa ka muuqanaaya, ila markaasay weesaysanayaan wejiyada iyo maaragtay gacmaha iyo lugahay dhaqan jireene. Wa ana faratuhum cala alxawdi, anaana uga sii horeeya dartii, anaa uga sii horeeya. Alaa hooyaay, layudaadanna, waa laga celinayaa oo waa maaragtay loo diidayaa, rijaalun rag, yowma alqiyamati, maalin qiyaamaha, can xawdii, aniga dartaydaa loo diidayaa, darkaygii yaa loo diidayaa oo laga hor istaagayaa, kamaa yudaadu albaciiru daallu, sidii maaragtay ratigii dhunsanaa ee qofkan markaa yani waraabsanaya, xoolihiisa waraabsanaya, aanu garanayn wax iska lahaa, looga celiyo maaragtay meeshii lasoo arooraayo oo ceelkii looga celinayo. Unaadiihim, waan u dhawaaqayaa, alaa halumma, kaalayaay yaan leeyahay.
Fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa innahum qad baddaluu bacdaka, adiga gadaashaabay wax bedeleen. Fa aquulu waxaan leeyahay suxqan suxqan, fogaansha u sugnaatay, fogaansha ha u sugnaato. Waaba maaragtay waa inkaar kale, macnaha allaha maaragtay ilzaamiyo fogaan ama ha baabi'iyo. Walilbukhaariyi wuxuu leeyahay bayna ana qaa'imun, waqti aan taaganahay buu leeyahay anigu xawdkii iyo darkii, idaa zumratun, koox baa marka imaanaysa buu leeyahay, jamaaca imaanaysa. Xataa idaa caraftum markii aan garto, kharaja rajulu nin baa soo baxaa. Culamadu waxay ku fasireen inuu yahay malagii ayaga maaragtay loo tala saarta raggaas, min beynii wa beynihim, macnaha oona kala dhex gala. Fa qaala wuxuu yidhaahdaa halumma kaalayaay yuu leeyahay, meel kale u wadaa. Faqultu waxaan idhi ayna, yani xaggeed la aadaysaa, xaggeed u wadaa? Qaala wuxuu yidhi ila naari wallaahi, allaan ku dhaartaye naarti baan u wadaa kuwaan buu yidhi. Qultu waxaan idhi wamaa sha'num, oo xaalkoodu muxuu yahay, maxay ku galabsadeen? Qaala wuxuu yidhi innahum irtaduu bacdaka calaa adbaarihim alqahqaraa, waa ay noqdeen. Waxaa dhici karta inay munaafiqiin ahaayeen ama maaragtay dambiyo waaweyn ay la yimaadeen oo maaragtay bidcooyin ay sameeyeen, marka gadaashaabay noqdeen. Ila marka qaarkood islaamka asal ahaantiisa dadku ay ka baxaan, amase maaragtay axkaamtiisii waaweyneed bay maaragtay ay riddo ka sameeyaan. Marka adiga gadaashaabay maaragtay noqdeen, maaragtay adbaartoodii u noqdeen alqahqara, yani dibugurashay sameeyeen, gadaal bay u noqdeen. Suma idaa zumratun, haddana mid kale, koox kale, jamaaco kale yaa maaragtay timaada, markaan garto yaa nala kala teedaa buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi rasuulkii baa hadlaaya, falaa uraahu u malayn maayo yakhlus minhum inuu ka badbaadaayo ilaa mithlu hamali nacam, xoolihii baadida ahaa moogiye ee wax ilaashanaya aanay jirin, kuwaasoo kale unbaa maaragtay ka badbaadaya. Marka nacam waxaa la yidhahdaa waa ariga iyo geelka iyo loodaa la yidhaahdaa. Marka kuwo waxaa jira wax ilaashanaya aanay jirin, marka way iska maaragtay halaabaanoo way halaagsamaa. Cayni markuu marka fasirayo wuxuu yidhi waxay ku tusinaysaa inay laba kooxood yihiin, gaalo iyo kuwo dambiilayaala inay kale yihiin. Ile wax badbaadaya la sheegay, riddana waa la sheegay. Marka qaarkood riddadii weyneed macnaha kuma dhicin waayo macnuhu. Nimankan raafidadaana xadiidkan way soo deliishadaan oo saxaabadii baa kharibma yidhahdaan waa ridoobeen. Maya, waxaa ugu maaragtay mudan ridoobiddaas iyo diinka bax iyo maaragtay foolxum oo dhan nimanka saxaabadii rasuulka sal sl diinkana soo gaarsiiyey waa gaala yidhi. Allana wuxuu yidhi radia allahu canhum waraduu canhu. Saxaabadaas yani waa kuwii saabiqiinta ahay moogtahay ee horreeyey muhaajiriintii ansaartii. Alla wuxuu sheegay inuu raalli ka noqday, weliba ay janno gelayaan buu alla uu sheegay. Markaas iyaguna waxay leeyihin way gaaloobeen. Marka kuwan hadda la sheegayaa waa koox maaragtay yar oo yani kharibantay, mana aha kulligood diinka kama wada bixin, laakiinse bidco xun dadka galay ee bidcadooda weliba ay liidatay khawaarijtii rasuulka sal ly slam hala laayo uu yidhi ay kasii liidato, waa nimankan raafidada ah ee maaragtay talax tagga sameeyey shiicada maaragtay kuwooda ugu liita ka mid ah oo raafidada la yidhaahdo. Ile iyagaa diin bedelaya, inta ay diin bedeleen miyaa xisaab leh? Xisaab ma laha. Bidcooyinkoodu dhinac kastay caqiidada ka galanaya acmaashiba. Ile dadkii saxaabada rasuulka sal slam la collaytamay diin fiican ma heli karaan, oo diinkii meeshii laga soo guurinaayaba iyo dadkii laga warinaayey yayba diidan yihiin oo kasoo horjeedaan. Marka halaagsan iyo inaan darkii rasuulka sal slm laga cabin waxaa ku awleysan nimankaa shiicada iyo wixii la halmaalo ahlubidaca iyo wixii ridooba iyo. Laakiin been bay ku sheegeen markay yidhahdaan saxaabadii baa maaragtay ridowday markay leeyihin. Waxaa laga hadlaya waa un dadka rasuulka sal gadaashiis yimid, waana ahlubidacuna aaday u badnaayeen, kuwa ridoobana waa maaragtay waa jireen ayaguna, oo markii maaragtay rasuulku dhintaba sal slam carab badan baa ridowday, qaar badanna waa soo noqdeen, qaar badanna riddadaasay ku dhinteen ama lagu maaragtay dilay, ila saxaabadii baa la dagaalantay. Walahumaa Bukhaariyo Muslim waxay leeyihiin fii xadiidi ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, fa aquulu waxaan leeyahay kamaa qaala alcabdu asaalixu, sidii addoonkii wanaagsanaa uu yidhi, oo waa nabiyullaahi Ciisa ma ogtahay. Aakhira marka la tago yaa alla su-aal uu weydiinayaa, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, ma adigaa yidhi aniga iyo hooyaday kuwa la caabudo naga samaysta, madaa dadka ku yidhi baa leeyahay. Qaala subxaanaka buu yidhi, allo adaa ceeb ka hufa, maa yakuunu lii an aquula maa laysa li bixaqin, anigu marnaba iima habboona mana ii bannaana inaan ku hadlo waxaanan xaq u lahayn. In kuntu qultu haddii aan idhi faqad calimtahu, taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik, Innaka anta callaam lguyuub. Maa qultu lahum, uma aana dhihin, ilaa maa amartanii bihi, in wixii aad farta moogi wax kale kuma aanan dhihin. An icbudu allah rabbi wa rabbakum, rabbi uun caabuda baan ku yidhi buu leeyahay. Wa kuntu calayhim shahiidan, iyagana markhaati baan dushooda ku ahaa, maa dumtu fiihim, intii aan dhex joogay. Falamaa tawafaytanii, markii aad i oofsatay, Nebi Ciise calayhi salaam hurdaa lagu riday, markaasaa kor loo qaaday. Tawafigu waa intaas ee ma dhimanin nabiyullaahi Ciisa, waana soo degi doonaa aakhiru zamaanka, oo isagaa Dajaal dili doonaba. Nimankan kirishtaankaana kama aqbali doono jizyo, ilaa hadda jizya la ogolyahay inay dhiibaane haddii muslimku xoog leeyihiinoo jihaadka lagu jire. Maya, waktiga Ciise uu soo degaayo lagama yeeli doono jizya inay bixiyaan, ama waa islaam ama waa lalaynaya. Marka markii aad oofsatay, macnaha waa markii aad kor ii qaaddo moogtahay, kunta anta araqiiba calayhim, adigaa marka ilaalinaayay allow, wa anta calaa kulli shayin shahiidun, wax walbana markhaati baad ka tahay. Shaarix marka wuxuu leeyahay, markii mualifku uu sheegay aayadii iyo axaadiistii maaragtay sheegayey inay waajib tahay in wejigii diinka maaragtay lagu toosiyo oo jidadkii dadkii dhunsanaa laga leexdo, oo arrinkaasuna uu yahay waajib waajibaadkii alle ka mid ah, wax bedelidda iyo diinkii in la bedelaana ay xaaraan tahay, yuu kadib wuxuu ka dabamariyey waxa aakhire la heli doono marka haddii la toosnaado oo taa lagu toosnaado. Wuxuu kaloo sheegay axaadiisku tusinaysa sida ay xaaraan u tahay in diinkii la bedelo oo ay waajibna u tahay in lagu toosnaado wixii rasuulku sal slam uu ku taagnaan jiray asaga iyo asxaabtiisuba, oo ay xaaraan u tahay in maaragtay bidcooyin la soo darrisiiyo, ama xag caqiidada ha noqoto ama xag camalka ha noqote. Sidaa darteed buu wuxuu sheegay wadaadka kitaabka qoray axaadiistii ka hadlaysay darkii rasuulka sala allahu alay slam. Axaadiistan marka waxay sheegaysaa dad laga celinaayo darkii oo laga dhufanayo, laga qaadaayo, si xoog laha looga celinaya. Sababka keena marka in laga celiyo darka inay soo arooraanna waa la sheegay. Marka maqsuudka uu axaadiistan usoo arooriyey wadaadka kitaabka qorayna waa kaas, ee maahana hadda isagu maaragtay qasadkiisu ma ahayn caqiidada xawdka inuu ka hadlo, oo kutubta caqiidada arrintaa ka hadashay, axaadiistuna way sheegtay. Maqsuudkiisu waa maxay? In dadka qaarkood darkii rasuulka sal ll slam laga celin doono oo si xoogle looga celin doono. Markaasuu leeyahy ummadaydi, ummadaydi, asxaabtaydi, asxaabtaydi buu leeyahay. Markaasaa waxaa la leeyahay adigu garan maysid waxay gadaal dambe soo darrisiiyeen. Waxaa la leeyahay mararka qaarkood kama aanay zuulin inay gadaal gadaal u noqonayaan. Marka axaadiistaas waxay kutusinaysaa in bidco lala yimaadaa xumaanta ay leedahay. Waxay kaloo kutusinaysaa fadliga iyo wanaagga ay leedahay in lagu dheganaado diintii saxda ahayd iyo sunnadii iyo islaamkii hore. Axaadiista kutusinaysaa rasuulka sal slam inuu dar uu leeyahana waa axaadiis mutawaatir ah oo ilaa 50 saxaabi ka badan baa weriyey. Rasuulkuna wuxuu leeyahay marka darkaas buu leeyahay, oo tilmaanta maaragtay darkaas waxaa ka mid ah in biyihiisu ay ka cad yihiin caanaha, caddaanka caanaha waa ka cad yihiin, malabka macaankiisana waa ka macaan yihiin. Muslim baa weriyey. Carafta marka darkaas uu leeyahana waa uu ka caraf badan yahay miskiga, yani barafunada qaarkood mid miski la yidhaaha jira aada u caraf badan. Xadiidka laba Muslim weriye waxaa ku jiray in biyaha maaragtay darkaas ay ka cad yihiin qalinkii, qalinku siduu u cad yahay waa kasii cad yihiin, udayga kasoo baxayana waa ka udgoon badan yahay cadarkii miskiga. Webigii kawsarkee jannada ku jiray yaa maaragtay biyo uga yimaadaan oo biyaha kusoo daata oo maaragtay laba meelood uga yimaada, laba tubo waaweyn iyo laba majaraf xaggii jannadii marka uga imaanayo, macnaha biyo cusubaa mar walba soo gelaayo waa. Marka webigaas kawsarka ahna waa mid markaa rasuulka sal alla alay slam la siiyey isaguna. Waxaa kaloo tilmaamihii darkaa ka mid ah in koobabkiisu tiradoodu ay aada u badan tahay oo maaragtay sida xidiguhu u badan yihiin oo kale ay u badan yihiin. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka yani ka baqi maysid inaad weel aad ku cabto aada weyso, ka baqi maysid inaad galaasi aada weyso, oo laysku ciriirin maayo. Sidoo kale koobabka lagu cabaayo waxay maaragtay u ifaayaan sida xidigihii oo kale. Marka xidiguhu waana badan yihiin waana ifaayaan. Sida marka darkaas uu samaysan yahan waxaa la sheegay inuu afar gees yahay oo afar dhinac ay siman yihiin, macnaa ballarkii iyo dherarkiiba waa siman yihiin. Cawdii masiiratu shahrin, intii bil loo socdo oo kale yaa maaragtay masaaxadiisu ay tahayoo maaragtay weydidiisu ay gaartaa. Zawaayaadkiisuna waa toosan yihin buu yiri rasulka sal, zawayaahu sawaaun. Muslim baa wariyey. Marka waa bil bil lagu dhuftay. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa in maanaka xawdka rasuulka sal ly slam uu Kacbada iyo Baytulmaqdis udhexeeyo, sida Ibnu Maaja uu wariyey.
Riwaayo kale waxaa jirtay Madiine iyo Cumaan inta u dhaxaysa. Cumaan waa dhinacaas Shaam, waddankaas hadda Urdun la yidhaahdo caasimadiisa, ama Camaan waa dhinaca maaragtay bari waayo, Madiine maaragtay dhinaceedaas bari waayo oo waddankan hadda Camaan la yidhaahdo. Riwaayo kale waxaa ku jirtay inta u dhexaysa Sancaa oo Yaman maaragtay hadda caasimadeeda ah iyo magaaladii Madiina ee rasuulku uu joogay sala alla alay slam. Bukhaari Muslim baa weriyey. Riwaayo kale waxaa ku jirtay kamaa bayna Aylata wa Sancaa min alyaman, inta u dhaxaysa magaalada Ayle la yidhaahdo waxay maarata u dhowdahay meesha Caqaba la yidhaahdo ee Urdun ku taala iyo Sancaa inta udhexaysa, saasay u kala fog yihiin, waa Shaam iyo dhulkaas maarata Yamanta. Kaasna Bukhaari Muslim baa weriyey. Marka bishan marka loo soconaayo waa maaragtay geela socodkiisa laga hadlaaya iyo awrta maaragtay socodkooda oo tartiib isaga socda. Marka waa bankii qiyaamaad yaa xawdkaasi uu ku yaalaa. Culamada qaarkoodna waxay sheegeen in uu siraadka uu ka dambeeyo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay sheegaan in maaragtay nebi walba uu xawd u leeyahay, laakiin axaadiis kusoo aroortay waa maaragtay waa axaadiis mufsala kusoo arooray. Marka rasuulka sala allahu alay salama ummaddii way u imaanaysaa maalinka qiyaamo xawdkaas isagoo taagan. Marka xawdkiibuu ugu yeerayaa, ile waa uu maaragtay naxariis badan yahay rasuulku sal ly slam. Qolaa marka xawdkii loo diidaya waa taas ah. Markaasuu le waa ummadaydi, waa ummadaydi. Markaasaa leeyahay maya, kuwaana waa kuwo maarata wax bedelay baa laleeyahay. Marka waxyaaba waxaa jira marka darkii rasuulka sal ly slam inaad aroorto wax ka cabto kuu diidaayaa jira. Marka waa asbaab maaragtay fara badan. Asbaabtii waxaa ka mid ah riddadii oo kale. Qofkii rasuulka sal lla ly slama soo gaaray ee rumeeyey rasuulka sal ly slama, kadibna markuu rasuulku dhintay kadib sal ly slam ridoobay, xawdkii waa loo diidaa, waxna kama cabo. Sidoo kale qofkii bidco keena waa loo diidaa xawdkii, innaka laa tadri maa axdatuu bacdaka leeyahy. Arrintaasna waa arrin caam ah, bidcadu noocay doontaa noqotee. Marka asxaabi marka uu leeyahay waxaa lagu fasira ummatii baa laga wadaa, waa ummatlijaaba. Marka waa dad bidco la yimid, yani muslim way ahaayeen laakiin bidcay la yimaadeen, camal bidcay sameeyeen ama caqiida bidcay la yimaadeen oo ka duwan sida rasuulka sal slam saxaabada ay ku taagnaayeen. Qofkaa isagana xawdkii waa loo diidaa. Marka bidcooyinka waxaa ka mid a kuwa tilmaamihii alleh lasoo dhexgeliyey oo tilmaamihii alleh la iska dafiraayo oo la ta'wiilinaayo maaragtay, amase si qalada loo fahmaayo, ama tajsiim iyo wax noocaas kale xataa la ictiqaadanayo oo laleeyahay dadkii tilmaamihiisii u egyihiin, ama alla maaragtay waxaasuu jecel yahay baa le, markaas leeyahay maya, alla jacayl laguma sheegi karo. Naxariis baa maaragtay alla uu sheegaa oo intaasoo maaragtay jeer baan maaragtay naxariista alla sheegayna markaan faatixada akrinayno, bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim baan le. Markaas le maya, alla loo maarata laguma tilmaami karo naxariis bay leeyihin. Subxaana Allah. Bidcooyinka waxaa ka mid a kuwa iimaanka gala oo qaar baa muslimkii takfiirinaya oo gaalnimo ku xukminaaya, sida khawaarijtii muctasiladu ay maaragtay ku tageen. Kuwa murji'ana waa jiraan oo qofkii isagoon maarata camal saalix la imaanin bay waxay leeyihiin iimaankiisu waaba kaamil bay ku leeyihin. Qadarkii alleh yaa bidca la soo dhexgeliyey iyadana sidoo kale. Marka bidcadu noocay doontaba ha noqotee, wax ka duwan wixii rasuulka sal sl saxaabadiisa ay ku taagnaayeen qofkii la yimaada, qofkaas waa qof bidco keenay, xawdkii rasuulkana sal slam ka waraabi maayo. Bidcooyinka marka waxaa ka mid a kuwa camali ah baa ka mid ah, iyaguna sidoo kale waa madmuum. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, yaa rasuulku yidhi sala alla ly slam. Qofkii annaga diinkeennan ku soo dara waxaan ka mid ahayn waa marduud, lagama aqbalo, waa lagu celiyaa. Bukhaari Muslim baa wariye kaas. Muslimna wuxuu wariyey man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, qofkii camal sameeya arrinkeennu aanu ku taagnayn iyadana lagama aqbalo. Taasi waxay ku tusinaysaa marka sida ay u weyn tahay in lagu dhego amarkii hore iyo diintii saxda ahayd, xagga cibaadada iyo xagga ictiqaadkaba. Qofkii marka diinkii saxda ah ku dhega waa u badbaadaa, allana wuxuu kula kulmaa isagoo qalbi wanaagsan haysta buu alla la kulmaa. Qofkii muslimkaa marka waxaa waajib ku ah inuu ku dadaalo inuu sunnadii ku dheganaado oo uu ku dadaalo raacidii rasuulka sal alla ly slama, oo uu ku dadaalo siduu uga fogaan lahaa bidcada, oo uu ku dadaalo inuu bidcooyinkii noco. Qofku marka alla u waafajiyo arrinkaa oo sunnadii ku dhintaa, qofkaasi wuxuu wax ka cabi doonaa darkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Sababka saddexaad ee keena in maaragtay qofkii laga celiyo darkii rasuulka sal l slam waa in addoommadii la dulmiyo ama loo kaalmeeyo qof addoommadii alla dulminaaya. Oo axaadiista qaarkeed baa sheegaysa. Sababka afraadna waa maxay? Dembiyadii waaweynaa oo la sameeyo oo uu qofkii ku dhinto dembi weyna soo samaynaayo oo aan toobad keenin. Ahlucilmiga qaarkood baana sheegay arrinkaas, qaarkoodna marka waxay yidhahdeen kuma jirta taas. Marka calaa kulli xaal Arooridda lasoo arooraayo xawdka rasuulka sal slam shuruud bay leedahay, waxaana ugu muhiimsan in diinkii lagu toosnaado oo bidcadii la iska ilaaliyo. Marka uu leeyahay rasulka sal sl ummati ummati, waxaa laga wadaa ummaddii marka diinkan soo gashay. Laakiin in koox loo diido darkii rasuulka sal ly slam kama dhalanayso in dhammaantood la yidhahdo waa ridooban, diinkii bay ka baxeen. Laakiin qaarna diinkii bay ka baxayaan, qaarna bidcay la imaanayaan, qaarna dulmi bay la imaanayaan. Marka qof kastoo xawdkii rasuulka sal slam loo diiday maaha macnaheedu inuu naarta ku waaraayo maahan, sababtoo naarkii baa la geenaya. Axaadiis way sheegtay, axaadiista qaarkood waa naga arkaynay in maaragtay malag uu maaragtay naartii la aadayo. Ilaa ayna markuu yiri rasuulka xaggee loo wadaana, naartii baa loo wadaa buu yiri malagii mogta, naartii ku waaraayan. Marka macnaheedu maaha, waxaa dhici karta inuu qofkii naartii ka soo baxo. Yani hadduu laakiin murtad ahaa oo diinkii ka baxay oo saana uu ku dhinto, dee naarti waa ku waaraya. Marka shiikhu wuxuu caddaynayaa faa'iidada weyn ee ay leedahay in wejigii diinkii lagu toosiyo oo aan wax la bedelin oo fitradii maaragtay lagu dadaalo, iyo wixii Nebi Ibraahim uu ku sugnaan jiray iyo wixii uu ku sugnaan jiray rasuulkeenu sala allahu alay slam. Qofkii kaa qabsadaa waa qof sunnadii qabsaday, qofkii sunnada qabsadana oo aan bidco keeninna fadli weyn buu adduunkii helaa, aakhirana sidoo kale. Fadliga aakhire la helaayana waxaa ka mid a in darkii rasuulka sal ly slam biyo laga cabo, waana qofkii sunnada ku sugnaaday waa oo aan wax bedelin. Marka wuxuu ku leeyahay balaan u fiirsano cunwaanka kitaabka uu leeyahay, fadlul islaam baa la yidhaahdaa. Marka islaamka saxda ahaa baa laga wadaa. Fadliga marka qofku uu macnaha ka helaayo islaamkaa saxda waa maxay? In nicmadaa wanaagsan ay helaayaan, nicmadaa weyn bay helaayaan oo ah darkii rasuulka sal slam ay ka cabaan. Haddii qofku darkii rasuulka sal uu ka cabana, waa qof marka cabsidii way ka baxaysaa. Marka wabillahi tawfiiq.